Hadda fiiri Salmaraaniya markay Isaaqa ku kacaan, heesta Somaliland la iska soo duuba. Ayayaday baa Somaliland naagta ka khayaano badan adduunka, munaafiqnimada ku jirto Salmaraaniya waa yabe. Hadda Isaaqa markay gabadhooda oysa ay xanaaqdo, ay xanaaqaan, ay soo wada kacaan, fiiri heer Somaliland ayeeyaday ha hooyaday bay dhalan jecliyaa gobti iga aamusa waayno maskixiina ula dheereen oo ma fahante? Way qabaneen maskixiyan. Handicap maatiin, handicap maa tahay, ayuu handicap mental issue maatiin. Adinka maxaa dhiiga qaldan? Qof dhan oo bini aadana la bahdila, calanka Somaliland lagu soo niikina, waa niikinay miya adina? No, calanka aabaha hadday ku niiksa xataa no, mala niikina, mala niikina. Salmaraaniya iyo Salmada us waa laysku daynaa. Soomaaliya meeg u fadhiisiya, waa huba, waa la meyd jiidaa naagtan Hawiye, sasaa loo kala cunaa, waa huba. Car meeg u fadhiisiya. Habraha kale oo Hawiyo daba ordaa iyo Daaroodkane, Isaaqo maxaa qabanaysiin? Anna bartaana ka karbaashaa u soo wada fariistay intaa qabatiin meega labadaas naag cid dhex geli karta male. Miniigu aamini karaan? Ma laydinkugu aamini karo? Asma Daa'uus waa in naya Salmaraaniya waa in lagugu aaminaa. Asma Daa'uus iska celi hoosaasiska iyo tubaraaca iyo dulmiga iyo dadkaad hoos jooji. Toos maugu soo bixi kartaa? Meegaa laydin fariisinaa, bal wax iska Asma Daa'uus adduunka inta lagu qaaco, inta lagu qaaco. Asma Daa'uus iyo Salmaraaniya horta qabiiliista haddii la dhaho, waxaa number one qabiiliista is Asma Daa'uus. Asma Daa'uus waa qabiiliiste, qabiiliiste waa Asma Daa'uus. Laakiin problemka jira waxay tahay hadda way ku goobteen. Waxaa waa iyada intee cadaan cadaan iyo Hawiye naceeb iyo Soomaali naceeb iyo balaayada ku jirta aa looga faa'iidaystay. Salmaraaniya oo hoos kasii taqaano oo dadka isaga dhigayso kaaliska arag iyadoo mas eh dadka dhanay usoo jeedisay. Asma Daa'uus aad waa jilcan tahay naya. Asma Daa'uus waa jilcan tahay. Si kasta ay kuugu goobteen naya, far baa loo taagaa naagaha. Hadday qabiil isku soo kaa raacaan iyo haddii Soomaali lagu soo wada galo, waa la isku qarxiyaa iyaga dhan. Waay u oynay naagtan waa ogaha khiyaanooley waay. Salmaraaniya waa qof xun, waa naagta saaxiibteed shala xamad. Dadka qaar waxay dhahayaan waay ee gabadha u iloowi la'da. How can I forget qof dhan oo friends aheedeen oo saaxiibo aheedeen oo isku ceesh noqoteen oo isku gaari noqoteen oo isku meel noqoteen inuu qof kugu xanto? Soomaalida waxay aqbali laheen ayaga ee waxay rabaan qof kasta inay aqbal siiyaan. Adinkiina i daawanayo, qof kasta oo i daawanayo, waxa adiga qaadi laheena waxaa rabtaa qofka kale inuu qaado. Asmadaa uus gabadhan runta markii laga hadlo dhibay u geysatay. Asmadaa uus waa qabiiliiste mataa? Haa, waa qabiiliiste. Laakiin Asmadaa uus gabadhan way aamintay, way aamintay. Asmadaa uus gabadhan way aamintay, saaxiibay ka dhigatay, way u dhawaatay, way aamintay. Saaxiibtaa dhan aa aamintay oo saaxiibtaa best friend aheeda, hadday ka waran qof kale kugu xamato, qof kale hadday kugu xamato ka waran ee noloshaadii dhan meeshaas ka sheegto, adiga see noqoladi daawanaa? Alla ma iska iloobo, alla aleedisee ku iloobe. Asmadaa uus waa laga gardaran yahay. Gabdho badan oo Hawiyaha isku soo raaca. Runta haddaa sheego, ayada waa naag qabiilista, waa ogahay, way qabiil jeceshahay, way necbantahay reer Koonfur, way qabiil waxaasaa ku qunfulan iyadoo cadaan aroostay qabiilista tahay. I know she is not good, laakiin in oo naag saaxiibteeda oo shala dulmis oo ayaga iswateen oo ayaga isla dhuqdhuqeen oo niman cataana isla fuufuulayeen oo ayaga isla wastamayeen oo ayaga isla raaxaysanayeen oo saaxiibo ahaayeen, in maanta 200 oo naag oo Hawiyaha iyo 200 oo Daarood isku sheega ay kasoo wada daba dhuqdhuqeeyaan oo iyadii la wada bursado, heer ee oyse la gaarsiiyey. War Isaaqoo gabadhiina difaacda waxaan meesha, wallaahi bilaa tala runtaa fiican mala. Qof dhan sidee intaasoo dhan loogu raaci karaa? Waa qalad, qalad waay. Inaa ifahantiin waay. Annaga haddaan ka hadalno waa noola qabiileyna, waa nala fahmaa, si caadiya iska dhigdhigeenaahe. Labadiina tobaraaca sameeyaa la dhahay. Waa jeceelow naagnaaga iyo naagta la dhahay Salmaraaniya, doqonta xunta oo ebarkeeda eh dadka iska dhaadhicisa. Salmaraaniya istusad baa tahay, Ilaahayna ee walaadan aqoonin, bini aadanimana ma taqaanin, istusad baa tahay. Waxaada hubin baa dhex booday 90 gabdho. Saaxiibtaa baa xamata weji haddaa leedahay, ma saaxiibtaa baa xaman lahayd? Salmaraaniya haddaa weji leedahay ama bini aadanimo taqaanid ama gabar sharaf la tahay, saaxiibtaa oo ku aaminta sirteeda maadan xaman lahayn. Qof kale intaa ula tagto ey tiri, ey tiri, saas waaye, haa hu ma dhihin lahayn.
Weliba gabadha Salma Daa'uus 100 mar baad isku wax noqotay. Marba mar nin cadaan baa isla kii fuulo, isla kii qabo, mar qurbihii baa isla joogtaan, reer Sweden baa isla tii, marba saaxiibbaa noqoteen, haddana waa xamatay. Yaa isxaan u sameynaya saaxiibtahaaba rifta adiga ka xan juqda ka qastay maluusiino iyo gabar maskiin oo Muqdisho joogtaa aa isxaan u sameynay. Seenab Jinji waxaa kusoo diraya Suhuur, aniga caadi iska dhigeenahe, adiga iyo jeceelow. Aniga runta baa sheegaya. Orod ilkahan kala hooseeya iska soo hagaaji. Sweden baa joogta, hal ilig baa kusoo dheer. Qas wax dhinta weeyaan. Saaxiibteed xamato, saaxiibteedii xamane, annaga isaga keendhigay qof fiican. Ma ilowdo, ma ilowdo. How can I forget qof dhan aniga oo u ogolaaday inaan wada saaxiibno, wada socono, wada ceeshno oo i xantay halkaas inay kaaga istaagtay eeda. Ani markaan idhahayo social media qofaa ku barato, don't trust, that's why saaxiib yaalo. Wallahi Soomaaliye, social media xataa ehel haddaa tihiin qof ha kala saaxiibin. Ixtiraam, ixtiraam bas, hey hey, caadi ixtiraam, but don't trust ever. Weliga ha aaminin social media naag aa ka barata, xataa ehelkaaga hadday tahay. Saaxiib ma qoraan iyaga dhan, waxay qoraan aan kugu soo caanbaxo, aan kugu dhibca badsado, aan ku bahdilo, aan ku tabaraaco, aan yeel hoos ku dhigo hatatata. Iyaga dhan waa noocaas. Soo mogid hadda Salmaraaniya waxay iska dhigtaa dumar baa la dhahay, Dumarland, Dumarland gabar u doodo, laakiin Salmaraaniya Dumarland uma doodo. Salmaraaniya dadka dhiban unbay sii dhibtaa, dadka kale way ka baqdaa. Xataa anaa hadda nii sheegaa runtan, dadka la dulmina ama hoos loo dhiga ama hooseeyo ee hoos usii dhigay. Dadkana waxay iska markay dhowr qof camal saas u gasho, hal qof waxay soo jiidanaya dadka isaga fujiso. Ha, waxay iska dhigay gabar fiican. No, she is not good. Salmaraaniya waa khiyaanooley, saaxiib ma gasho, qaraabo ma gasho, mataqaana bini aadan. Salmadaa us qabiilista ha ahaato, naagtaas gaalka fuula, gaal fuulo, labadoodaba way nooga simayiin dooqoda ayagaas kale. Laakiin qabiilista mataa Salmadaa us yes way tahay, laakiin munaafiqnimo haddii la dhaho, waxaa munaafiqnimo badan Salmaraaniya. Munaafiq number one weeyaan, number one weeyaan. Weliba Salmaraaniya waxay taqaanaa inay intay qofka dhib u geysato ee haddana Soomaali usoo oyso. I aamin, intay qofka dhib u geysata maaragtay ee markay dhulka la dhacdo ee Soomaali kusoo oynay, Soomaaliye aniga waa raaligeli, aniga Soomaaliye aniga. Wallaahi qof ka xun calaamadaha ahlu naarka heysata qof ka xun ma fiiri. Qofkan waaba bakti jiida, waa bahdile. Waay aniga victim isaga dhiga, waa isaga dhiga, waay aniga Soomaali ugu soo magaciiseyna isha ya toos. Haddaa qofka garaacaysid, haddaa qofka dhibaataynaysid, toosaa loo dhibaatay. Haddii kale xaggaa laga mara. Qofka bini aadanka ah uma qalayo inaad sidaa adiga doonto ula dhaqanto. Asmadaa us hadda umay qalmin waxa ku dhacay. Runta haddii la sheego, habrihiina Hawiyaha meelaha daba ordaayo qurunkaane, aniga Salmadaa uus jecel uma qabo, mana rabin, waana ogahay qabiilista quruntay inay tahay, laakiin naagtaas saaxiibteeda shalay iyadee saaxiibteed aad iiga iswateen, ayadaa la dhibaateyn la qiyaam. Maxaa looga daba ordaa? Ayadaa saaxiibtinimada lagu qayaana, iyadaa la xantay, ayadaa la dhibaateey, saaxiibteed baa ku xumaatay. Maxaa habrahan daba ordaya daba dhiga marka oo mataqaanaa? Ah, fiiri Shuushu Cabdi, naag la dhahay xalay gabadhaas. Wallahi Shuushu Cabdi, adiga qof aad u xunaataa naagta la dhahay Shuushu Cabdi. Qol ay naagaha Hawiyaa joogaan, shut the fuck up. Asmadaa uus, gabadha Asma Uus ma la dhahay, maxay ahayd magaceeda? Salma Uus, gabadha Hawiyaha iyadana khaladaa ku samaysa gabadhaas, khaladay ku samaysa gabadha life kaleed. Magaceed soo qora. Asmadaa Uus miya? Maxaa la dhahay? Asma maxaa la dhahay gabadha Hawiye Abgaal inay habarkiisa maleyna isha gabadha oo qolka ay ku bahdilaysay, qolka ay ku oynaysay, maya, qolka lagu caynayo gabadha lahayd Shuushu Cabdi, qolka ay gabadha ku caynaysay gabadha lahayd maxaa la dhahay? Fiideoga arkay. Asma Asluub, Asma Asluubay, aniga meeshaana ka arkay, ma kaa aaminsanin qofkan. Gabar dhan oo qolkaaga saaran oo cabanayso oo dhaawaca ee saaxiibteed u geysata ka cabanayso, oon ognaha waxa ay u geysataa, waxaa dhehaysa saa u bahdilayso. Gabadhaas kaama hadasho, gabadhaas waxba kaama sheegto, adiga le xasuusatid. Fiiri saas dhan inaa wallaahi bini aadanimadaada u yartaa muu maleyheynin. Saas dhan bini aadanimada qolka yaa saaran abkee naag Hawiyaan keligeed waa gabadhaa. Fiiri martiyay ku taha. Fiiri qolkii gabadha iska laheedna way bahdileen, kuwa kalena way bahdilayaan. Tanoo ordaysaa imaaday habartan waalno Shuusha Cabdi la dhaho, kintir baa u bixi, meel walba dhex taagan hirrifjo gabadhiiba meeg u qaadataba haanaya naag ficeeda u helina. Fiiri Gawaado waaye social media dadka jooga, nin iyo naag waa gawaado. Weliba naagtan Shushu Cabdullaahi waa gawaad. Nimankay naagaha unbay ku dhex jirtaa, siilkooda ee dhex fadhiisataa. Waa meesha guska sii maro oo soo maro oo la dhexgeliyo. Gabadhii meesha ma ixtiraamayaan dad kale taa saaran. Wallaahi gabadhaana ugu fiicneed Abgaalka, maxaa la dhahaye, oo dhibleyda wax yar eh. Gabadhaa ciddeeda ii sheeg oo naagaha si fiican gabadha u hadasho oo say walaahida gabadhaas fiidoogeeda arkay. Gabadhaas si saxay uga hadashay, gabadhaas si bini aadanimo le uga hadashay. Inta kale munaafaqnimo iyo gabadhay wada ordahay. Ani waa ogahay Asma waxa ugu daba ordaysiina. Asma qaladaad badanaa jira ee sameysay, ee weliba Hawiyahay u tabaraacdaa, Muqdishoay caacaysaa, but we don't care about habar xun oo Yurub iska wareegaysa, iska maskiinsan, iyada cadaan siilkeeda siisay inay Soomaali kala qabiilayso. We don't care about fucking waxaas, waxba nagama gelin right time. Laakiin now dee in lagu goobto ma ahan, in mataqaan habar kasta loo magacisay in la bahdilo ma ahan. Tan kale, qolalkooda maxaa ka doonaya? Fiiri adiga Asmada usoo qol aadan isku hubin oo habar Hawiyaa ee leedahay, weliba Ilaahay ka baqin aa u jeedo, maxaa ku geynaya? Are you crazy? Waa u jeedaaba inay ku bahdinayso, tan kugu dhow ku dhahayso adigaa isqaroosid, adiga le ka hadashid, iida kaamaha waxaas ka waran. Qof dhan oo cabanaya meeshan ila abaayse wuxuu dhaceen qalad waa saaxiibteed inay xamato. Hadda gartaas ma geli karnaa? Anagaa la hadlaayo, waa xadgudub, waa run. Waxaa adiga dareemi laheed uu qofkaa dareemaa. Sidee marka ugu qasabtaa inuu waxaas iloobo, inay waxaas ilowdo qof dhan ee saaxiibteeda? Halkaasaa aniga walaa uga istaagi lahaa. Been kuma sheega, noloshayda inta ka dhimana ma cafiyeen qof dhan ani aa aamino oo saaxiibana oo aniga iga xanta meel kale. Been kuma sheegaya, ma aaminayo, weligeena ma cafinay. Haddaa isxaa u samey xaggan ka mara intaan karbaasho, laakiin noloshayda ma cafinay. Qofka dhan eed bini aadamkas dhan kala baxday, eed walaal ka dhigatay, eed la saaxiibtay, eed sirtaada u sheegatay, dhaq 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 asagoo ka dhiga ani wax ma qari aqaano. Way qari taqaanaa Asma, Asmaraani raa Salmaraaniya wax qaris way taqaanaa. Wala wax ay qari boqolaal bilyan ay qariyoosa oo sakareedkeeda eh oo cidna ogeen ee qariyoosa. Saaxiibteed iyada xamata, iyada inay ka xaal baxday ahayd, iyada inay hooyatay ahayd, ama inay iska dayso. Laakiin habar kastoo dhidhidhidho dhaq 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 dhaq, naag kasta Hawiyaa of qiimo la'aan baa tihiin. Wallaahi naf ma lihidiin, eber baa tihiin. Runta markaan ii sheego, laba naagoo shala saaxiiba oo laba nin cadaana isku haysteen. Runta haddaan ii sheegana, waa naag qurux badan. Asmadaa uus qabiilista quruntay oo baqanoo baq naaya. Adna qabiilka iska daasaa, Soomaali ugu dhex jirto. Ajnabiyaaba aroosta, maxaa qabiil kaa galay iyo Soomaali inaa kala saarta? Adigoo ajnabi siilkaaga sii habeenkii nin cadaana hi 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 kaa siinaya, maxaa Soomaali u kala jiidaa? Iska joojiya, waxay kugu naceen dadka waxaas waayo. Laakiin runta marka la sheego, Asmadaa uus way niiga qurux badan tahay, way ka shidan tahay. Ilaahay baa beenna dilaya been. Weliba way ka labis qurxoon tahay, way ka nolol qurxoon inay ku jirto waa la fahmaya. Hadda waa lii furay iyadoo la furo oo single mother, haddana waa loo jeedaa naa kala kacsan inay tahay. Ma runtaa la sheegaya? Ilaahay baana dilaya. Bahashaan rifrifan oo rifrifantaanihiid iskuma dhow. Runtaa fiican iyo naagaha dhan daba ordaya way ka shidan tahay, laakiin dhibka jira quruxdeeda kalsooni kuma qabta ayadan. Kalsoonidii baaba ka haadabo. Commentiyaa laygu caynaa, Soomaali oo dhan ay bursanaysa. Maxaa what the fuck? Soomaali oo dhan baa sheegtay. Macal qabiilkaaga hadduu kugu soo darsamo, farta dhexaa loo taagaa. Qofka kuu imaad waa lagu fadhiisiyaale. Macal qabiilkaaga hadduu kugu soo darsamo, iska daay. Ma ahan inaaba ku mashquusho commenti ay kugu caayeen iyo layfaf ay kaa furteen iyo iyaga dhanaa igu guubanayo. Fiiri, naag lagu goobta, naagta ugu dhaanjarsineed anigay aheeday. I am ayadoo wax kasta liigu sameynayo. One day miiga maqasheen waa liigu goobta one day? Naya, adaa la saaxiibay shalay qofaan saaxiibnimo u qalmin, adaa la saaxiibay qof mataqaana aan weji lahayn, adaa la saaxiibay qof aan bini aadanimada aqoonin, adaa shalay aaminay oo sirtaada u sheegtay, adigaa godkan ku dhacay. Markay shalay ku dulmisay ee ku xamatay, kadibna ku soo haysane, kadibna Soomaali bay kaa hoos gashay, qabiil bay kaasii hoos gashay. Ma fahmaysaa? Waxay Soomaali kaaga faa'iidaysatana haddaan kuu sheegaya, gabadhaas ay Soomaali kugu soo jeestay, qabiil kaaga hoos gashay because of adigaa waxaa tahay qabiiliste. Aniga feeri malyuun qabiil waa karbaashaa, laakiin aniga am not qabiiliste. Right now waa ujeedin Asmadaa usaan hadlaya. Haddaa qabiiliste ah waa ugu hadlaa. Rifrifanta kale maa u hadlo? Haddaa aniga qabiiliste ahay maa u hadlo? Naagahan daba ordaya Hawiye maa u hadlo? Marka qofka hadduu qabiilka lafta ka galay, walaal, jambalay kuu tuurtay Salmo. Salmaraaniya waxay kuu tuurtay banooni culus ee dhararac. Soomaali waxay ka faa'iidaysatay dhaqankaaga foosha xumaa iyo naceebkaaga iyo sir naceebkaaga iyo wixii kugu jira bay ka faa'iidaysatay iyo tabaraacaga iyo beenbeentaada.
Soomaali waa la karbaashaa, waana laga sii socdaa. Qabiil waa ka dhalatay, waa laga wada dhashtay. In lagaa laandheerisay maa lagaama laangaabsano. Dad badan oo ka laandheerisantaha jiro, laakiin markay runta gaarta dee Soomaali baynu wadanaa, indhahan ku wada haynaa qof gardaray qofka kale. Marka naagtan inta ku dulmisay, ay kula saaxiibtay, ay ku qayaantay, ay ku xamatay, ay weliba ninkeedii inaad damacdana soo sheegtay. Aniga ninkeedii inaad damacda xataa waa caadi, waxba ma arko, because naag faa'iide male, ayadaba way ku xamata. Laakiin aniga inaad ka qaadaaba fiicnaa lahayd. Runta hadaa kuu sheego, runta hadaa kuu sheego, inaad ka qaadaaba fiicnayd, because naagtan weji ma lahayd. Ninka xaa uga qaadi weysay? Wayba ku xaman doontaa, waa ujeedaa. Naag qurux badan baabatee, ninka inaad la wareegtay ahayd, saasaa qurux badneed, saasaa kuu fiicneed. Maanta ciilma qaba lahayd. Hadda ana hal midaa kuu sheegaa: waddo kastaa kugu qaata, ninka ka qaad naagta, dhulka qarcamal ugu dhufaal. Marka saaxiibtay oo saas ii dhibaataysa nolosheyda ma cafiyeen. Waddo kasta aan usoo maro, horta ninka waa ka qaadi lahaa anoo ribin xataa. Markaan ka qaada haddaan rabo aan buriyo. Markaan ka quruxdaas Ilaahay ku siiyey ninka uga qaad. Salmaraaniya Cali Dheere, Cali Dheere, Cali Dheere ee baratay, Cali Dheere, Cali Dheere ee baratay. Qaadnaaya quruxdaada istimcaal, wado kasta ku raadi ninkaas. Waa nin cadaan, asagoo naag qabo duura baashaale, waa ogtiin boyfrienda la yeeshtaa iyadoo laysqabo. Dadkan cadaanka waxaas kalama jeclo. Xelka tiri walaal, hanoo soo oynine, quruxdaada xelka ku tiri. Waa ka xumahana inay dhexda inta ku gashteen ay ii oyso. Uf, naag Isaaqa hoo oynayso, naa baxnaya, bax baastaradii, iska celi dadka, ha oynine. Naagaha was, Hawiye hadday isku soo raacaan was, Daaroodka hadduu soo wada raaca was, bud intaa bartaas gus Somaliland baa wataa kusoo wada fariista ku dhe, ku fadhiisiin. Guskayga waankaa Somaliland baa ku sawiran ku dhe, mujeedin ha waa nigu wada fariisinaya abihi dhakada ka wasay. Maxaa ugu oynay? Maba u qalmaan abaayo, qof u qalmaa loo ooyaa. Fiiri, wallahi gabadhaas ooyinteeda waa ka xumaad. Markaa runta ii sheeg abaayo, aniga gabadhaas jecel uma qaba. I know who is she, waxay taa waa ogahay, laakiin waa ka xumaad runta markaa sheego. Gabar Soomaaliyeed oo laga oysiye keligeed oo gabdho ku wada goobteen drrrf, maxaa waay? Ma istimcaasheed magacaaga Isaaqa iyo Somalilanderkaaga. Marka kaleba waa kala qabiileynay Soomaali oo waa mataqaan tubaraacaysay. Maantoo kale maan gu Somalilander intaa usoo baxsad dhehda waa nii wada bursanaya, anaa nii wada waso, Daarood malaa Hawiye dhagtaa niiga sura, maa dhehda, maa dhehda. Ya naagaha iska waabay, uma qalmaan. Waxaa loo ooyaa qof u qalmo. Fiiri, qof haddaa u ooynayso, xataa ninka aad jecesha haddaa u ooynayso, gabaray, hadduusan u qalmin ha u oynin. Walaasha kula dhalatay haddaysan u qalmin ha u oynin. Walaalka hadduusan u qalmin ha oynin. Wuxuu kugu sameeyey qof social media ah ka baratay ha u oynin, because uma qalmaan. Qofka markuu bini aadan yahay, uu kaa naxaayo, uu waxeerinayo, uu aqoontiini, barashadiini, shalay dadnimadii, xiriirka uu xeerinayo, haa, waxaa loo ooyaa qof bini aadana. Hadda gabadhaas markay ooysay, Ilaaha nigu dhaariya, halee naag wax ka naxay maaragtay? Wax ka naxay maaragtay? Qol Isaaqanta waa layga gaartay, keligey baan ah. Naag Isaaqaataa keligaa, naag Isaaqan ayaa 200 oo naag inay bursato waay. Naag Isaaqaataa Somaliland raabaa dhakada ka wasay. Hanoo oyni naagaha was, walaa Hawiye walaa Daarood isku dar, meydkoodaan jiidaynaa waana soo aasaynaaye. Hal gabar aan ku goobanaynaa kamaba yeelaynaba, maba ka yeelaynaba. Mar dambe ha oyni, hadda waa oysay, mar dambe ha oynin. Soomaali wejigeeda ma rabtaa? Abaal male Soomaali, waa la garaacaa waana laga sii socdaa. Qofka Soomaaliga isxaan male, ooyin male, waa kaa xishoona male. Walaa baddaada markay soo galaan ku fariis. Maxaa ka dhexay? Nin cadaanaaba ku aroosoo qabo oo ilmuhu dhashay, wejiga aa ka leedahay maxay tahay? Bini aadanimo ay kuu fiiri waayeen ha u fiirini. Soomaalinimo ay ku fiiri waayeen ha ku fiirin. Ewelaad Soomaali rabin oo Somaliland aheeday. Saaxiibnimo ay ka fikiri waayeen ha ka fikirin. Waa ka xumahay inay inta qolku soo saartaan ku bahdilaan, ee haddana habar kasta siil kugu soo qabato, ee mid walba ku cayso. Afkaas labada mitira kugu yaallo, naagaha dhan quruxdaadaad ku dili kartaa. Habraha dhan ku caynayay macalshuushi cabdidan tan ugu qoran waa habra foofool xunoo wada qalalay oo qaab daran. Quruxdaadaad ku karbaasheen oo timahaaga hal tinoo adiga kaasoo go'da ma xataa lama mid ah. Hal tin adiga kaasoo go'da iyo ayaga tintaadaa ka qiimo badan, jirkaagaa ka qiimo badan, wejigaagaa ka qiimo badan. How can you cry, naya? No, Isaaq baa tahay naya, wax buday. Qofka ku dulmiyo cidnaha dulmin, dulmiga badan iska joojiyo, tubaraaca badan iyo qabiilka badan iska dhaaf.
Wax walba waxaa ka noqotaa qofka ku dulma iska celi, laakiin qabiilka zaa'idka inta kaa deg horta iska bix. Ilmo cadaan adoo dhaloy horta Soomaaliha kala fogeynin. Taasaan ka aniga kuu sheegaa bas. Siilkaaga cunug ajnabi ah soo maray inaad Soomaali kala qaadqaado ood kala cusuriyeyso, qayba qayba naga dhigto, it's not good. Laakiin naagta afka kula soo gasho, Hawiye haddee tahay budgeli, Daarood haddee tahay budgeli, tintaada ku dil, qoortaada ku dil, jirkaaga ku dil, quruxdaada ku dil, farta dhaxa nii wada taagan kulli anaa nii waso ku dheh, anaa nii cuno ku dheh. Hadda fiiri Salmaraaniya markay Isaaqa ku kacaan, hees Somaliland la soo duuba, ayayaday baa Somaliland naagta ka khayaano badan adduunka, munaafiqnimada ku jirto Salmaraaniya oo yabe. Hadda Isaaqa markay gabadhooda oysa ay xanaaqdo, ay xanaaqaan, ay soo wada kacaan, fiiri heer Somaliland ayeeyaday ha hooyaday bee dhalan jecliyaa gobti iga aamusa waayno maskixiina ula dheereen oo ma fahante? Way qabaneen maskixiyan. Handicap maatiin, handicap maa tahay, ayuu handicap mental issue maatiin. Adinka maxaa dhiiga qaldan? Qof dhan oo bini aadana la bahdila, calanka Somaliland lagu soo niikina, waa niikinay miya adina? No, calanka aabaha hadday ku niiksa xataa no, mala niikina, mala niikina. Salmaraaniya iyo Salmadaa us waa laysku daynaa Soomaaliya. Meeg u fadhiisiya, waa huba waa la meyd jiidaa naagtan Hawiye, sasaa loo kala cunaa, waa huba car meeg u fadhiisiya. Habraha kale oo Hawiyo daba ordaa iyo Daaroodkane, Isaaqo maxaa qabanaysiin? Anna bartaana ka karbaashaa u soo wada fariistay intaa qabatiin meega labadaas naag cid dhex geli karta male. Miniigu aamini karaan? Ma laydinkugu aamini karo? Asma Daa'uus waa in dhaya Salmaraaniya waa in lagugu aaminaa. Asma Daa'uus iska celi hoosaasiska iyo tubaraaca iyo dulmiga iyo dadkaad hoos jooji. Toos maugu soo bixi kartaa? Meegaa laydin fariisinaa, bal wax iska caddaanaa ku qaba kuma cay karto, adbuu ku qabiyaa. Maxaa ku cayna? Wayna kaa qurux badan tahay, weliba way kaa cod karsan tahay. Markaa runta ka hadlo, weliba way kaa cod karsan tahay. Ha ma fahmi? Way kaa cod dheer tahay, quruxay kugu dilay, coday kugu dilay, tinay kugu dilay, dabay kugu dilay, jirbay kugu dilay. Waa naag iska shaqayso, ma fahmi? Haddii kale soo maa gabadha adaa shala saaxiibta aheed, adaa xamatay, adaa caddaynta lagugu keenay, naagtaa ku xamataa kusoo qarxisay. Walaal, gabadhan ka garbax, wax kasta ha kugu qaadato, lugaheeda qabso, xataa wado kasta laba maada aday kaa suurtoodaa. Salmaraaniya, nuqnuqda iyo xaasidnimada iyo dulmiga iska dhaaf iyo munaafiqnimada, laba aday kaa suurtoodaan. Gabadhaas shala saaxiibtaay ahayd, way ku aamintay, way ku jecleeday. Aniga waa dareemi karaa wax walba, kal iyo laab daacaday ku ahayd, laakiin adiga waxaa wadata adiga ciqdi sirteeday kuu sheegato, waa ka sheegtay, naagaa ku xamatay, wixii way dhaceen maho. Wado kastaa kugu qaadata gabadhaas raalligeli, wado kastaa kugu qaadato, lugaha qabso, gurigeeda intaa ugu tagto, abaayo idil albaabkaagan taaganahay ku dhe, because adigaa saaxiib saaxiib xun oo khiyaanoole ah oo xanlooy ah oo saaxiibteed khiyaano adigaa noqotay. Lugaha ka qabsa albaabkeeda xataa intaa ugu tagto, walaashay iska kay cafi, wax dambana kuma dhihi doono, haddaa rabtaa ila sii saaxiiban, laakiin Ilaahay dartiisa igu cafi ku dhe. Waa maya soo maaha? Toos gabadhaas ugu soo baxo, meegaa laisku kindiiba. Soomaaliya nii daawanayso, bal haddayse kumayd jiidin kumayd garaacin, waa la arki doonaaye. Labadaas waxaa udhexeya Soomaaliya inay iska celisay usoo wada baxday gabadhan markay 100 habrood oo Hawiyaha oo eeyo oo urmaya usoo wadanaysa iyo afar habrood oo Daarood oo dhahay calanka Somaliland laga dhex arkay gabartan. Walaal, runta haddaan sheega, calanka Somaliland laga dhex arkay. See la isugu soo baxaystaa? Hawiye Daarood isugu soo raaceen gabartan. Waa loogu wada tubaraacaya, waa loo wada bursanaya. Maxay tahay? Isheeg, ma la isku sheegi karaa walaal? Dee runtaa Ilaahay baa nagu jecel. Soomaaliya, labada naag banaanka ha laysku soo saaro. May maho Salmaraaniya iyadaa wax xamatay oo saaxiibteed xamatay oo qayaanooley ah, ha u tagto gabadha, ha raali geliso, ama social media ha ka tugto ama lugeeda ha ugu tagto, ha raali geliso. Xataa hadday iska kaafiloqdo, baay macaandhe, saddex mar hadday iska kaafiloqdo, mar afraadka iska dhaqaaji, waa ujeednaa bes, okay. Wax dambe ha isku dhihi ayada hadday xataa kaahan weyso, adiga hadheh. Hadday ida wax kasta soo caytanto, ilaa qaladka yaa iskale? Adiga. Saaxiibka xumaada yaa waay? Adiga. Saaxiibka wax khiyaana yaa waay? Adiga. Saaxiibka wixii lagu aamin sheeg yaa waay? Adiga. Saaxiibka xanleyda ah yaa waay? Adiga. Wejiye badanida, wejiye badanida walaa bini aadan baa tahay. Sidee qof saaxiibta u xama karaa? Qof islaameed baaba xama karin, aniga qof saaxiibta eh. Walaal, adaa qaladka kaa dhacay. Ha ama jeceelo usoo adeegsa, ama afar habrood oo Hawiyo oo jini qab usoo raadso, ama afar Daarood usoo raadso. Walaal, lagaama yeelayo.
Aniga been kuu sheegi maya, runta Rabbiyaa igu jecel. Ha, runta Rabbiyaa igu jecel. Tan kale, Soomaaliya, gabadhan hadday ninka ajnabiga ay soo furaxtaa, ay soo kala tageen, Salmaraaniyaaba iyadoo ninkeeda caawa jukeynaya, habeenkana ag jiifo bay niigu dhex jirtaa. Waay loo cusriyeyna? Waay loo cusriyeyna gabadhan, loo riiriixa? Salmaraaniya ninka qaba ma Soomaali ba? Asmadaa us ninka furana waa gaal miya? Waa dulminaysa, laakiin tan waa la riixa miya? Because of Isaaq waaye. Ha, runta markaa ka hadlo, because of Isaaq waaye. Isaaq ka sukow, annaga Hawiye haddaana waxaas ma naqaanay. Naagtan baa jambal u tuurayso, naagtaana victim iskaga dhigaysa intay dulmisay. Adduunka waxa ugu xun oo ugu xanuunka badan mataqaana? Qof inta dhib kuu geysto asi victim iska dhigo. Qof adi inta kaa xanaajiyey ka waran asaga victim iska dhigo. Adiga daawanaya, kasoo jawaab bal. Haddaa maanta inta ku xanaa ka dhibaato weyn kugu sameeye, kaaba ama wax yar kugu sameeyba, waa kaa xanaajiyey, haddana aan victim isaga kaa dhigi, ka war meesha aniga kaa raali gelin lahaa oo kaa garbixi lahaa, haddaan victim isaga kaa dhigi, ka war adiga kugu ooyo, aniga saana igu samaysa, adagaana kugu samey. Waxa ugu xanuunka badanna waaye oo qofka bini aadanka eh ku dhaco inuu qof inta ku dulmiyo victim isaga kaa dhigo waa dhimasho. Adiga marka waxa aqbali laheen, maxaa gabadha ugu qasbaysay? Gabadhaan micnaha waay loogu qasba? Waxa adiga ogolaan laheen oo naftaada yeeli laheen. Fiiri, qofka bini aadanka ee markaa wax ku sameynaysid naftaadoo kale laga soo qabtaa. Xataa qofka markaa dilaysa, maaragtay, haddaa maskixiin u fiyoodahay, waxaa laga soo qabtaa naftaadoo kale. Qofkan xanuun uu dareemaa, mafahmi? Xanuun uu dareemaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku dhahaayo, bini aadanimada waa ka guureen. Dad dadka la dagaalo way jiraan, laakiin munaafiqnimada halis waay.